Xaggee Qur-aanka kaga taallaa 50 baati?
Islaantan aad aragtaan waxaa la dhahaa Fatxiya Obsiye. Waayadii u dambeysay TikTok ay trending ka ahayd, haddana waxaad aragtaan in Facebooka aad sawiradeeda loo adeegsanayo ama muuqaalka hordhac ahaaba aad aragteen in mediaha aad uu u wareegayo. Horta islaantani waagii ay yareed waxay ahayd gabar iska baashaasha, muuqaalo oo waa hore long time laga qabto kale. Hadda sidaad aragtaan muuqaal ay iska magax qaaban tahay. Waxay ahayd gabar aad oga sheekeysa jaceylka iyo sidoo kale ragga, ragga xun, ragga wanaagsan. Sanadihii u dambeeyeyna sidaanu ku ogeyn nin cadaan ah ayaa qabay, ma muslimba ma gaalba, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin in ninkaasi cadaanka oo isqabeen oo ay muuqaalo kasoo duubtay mediaha iyo YouTube-keeda ka heli kartaan. Kadib waayadii u dambeysay, weliba bilihii u dambeeyey, muuqaalo goosgoos ah ayaa TikToka aad u qabsaday oo ay qiirqiiroonayso oo weliba muusig lagu yardaray oo gabdhihiina ay aad ula dhaceen. Weliba marmarka qaar ay isku ammaanayso, marmarka qaar dumarka ay ku ammaanayso, marmarka qaarna ragga ay ku jafayso. Badanaana muuqaaladeedu, walow marmar qaar ay ragga ammaanto, laakiin inta badan waxay u badan yihiin aad bay ragga u jaftaa. Yacni muuqaalada ay kaga hadasho ragga, ragga dhulkay la gashaa, weliba ragga Soomaaliyeed. Ragga caalamka kale badanaa wax kama sheeg sheegto. Kadib gabadhii, kadib islaantii aan idhaahde, waxa ay soo fadhiisanaysaa podcasti oo uu ka qaadayo Moon Media. Baraha bulshada ayaa sawiradii marka lasoo bandhigay, marka dumarkii ayaa kacay. Waxay leeyihiin, "Wow, islaantii aan raadinaynay in muddo ah in hal mar un podcast ay soo fadhiisato ayaa podcast soo fadhiisatay." Ogowday muuqaalka weli lama soo daayin. Yacni yarka Moon Media ah waxa uu soo bandhigay in Farxiyo Obsiye uu podcast ka qaaday, yacni coming soon uu yahay podcastigaasi. Markaasay gabdhihii hawada ay geliyeen, waxay yidhaahdeen podcastigan waxa uu noqon doonaa podcastigii aan ugu jeclayn abid, sababtoo ah waxaa soo hadlaysa islaantii aan ugu jeclayn. Raggii ayaa marka ka daba qaatay faar. Waxaa lasoo qofay muuqaalo hadda ka hor oo xitaa marmarka qaar ay ugu gafayso aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo ay leedahay meel lagu sheegay mar jirto kanaa kaws ah iyo halkay dumarka 50 ku noqdeen. Waxyaabo badan baa jira weliba aan lasoo bandhigin. Ciddii waa hore la soconi jirtay islaantani way taqaanaa waxa ay ku suntanaan jirtay. Hadda weliba inta ay soo duqowday ayay, maxaa la dhihi jiray, ay xijaabka ay qaadatay. Waa kasii horreysay intay dhalinyarada ahayd, inta ka horreysay intay soo duqoowin waxay ahayd qof tinta iska beenaysata, sarwaalada iska xirata, iska baashaashay ahayd. Laakiin waayadii dambe waxaa ka muuqata in ay bal muujisay in xishoodka uu wanaagsan yahay, xijaabka uu yahay wax lama huraan ah. Kadib inay xijaabato iyo maadaama dee qofka markay da' ka daba timaado xaqiiqada dhabta ah ayuu ogaanayaa. Marka sababtaasaa keentay in ay u xijaabato. Hadda waxaa la sugayaa in islaantaasi ay soo hadasho. Bodcastigaasi muxuu noqoni doonaa? Yacni baraha bulshada waxaa aada u gelgelay sawiradii iyo hordhaca ahaa ee barnaamijkaasi ayaa gelgelay, oo gabdhihii waxay leeyihiin waxaa noo soo hadashay boqoraddii boqoradda dhaaftay ee Farxiya Absiye ahayd. Raggiina waa ka daba shubeen, waxay keeneen muuqaalo oo ay leedahay halkee aayad Qur-aanka kaga jirta Qur-aanka, meel raggii iyo dumarkii lagu kala saaray iyo oo aayadda Qur-aankana lasoo hoos dhigay. Ta marka waxay caddaynaysaa in challenge adag uu ka dhexeeyo ragga iyo dumarka. Raggi waxay leeyihiin gabadhan aan idhaahda islaantan wax wanaag ah oo idiin hayso Ilaaha uunta ma jirto. Waa islaan iska soo baashaali jirtay, iska soo madax qabnaan jirtay, xitaa meelo qaar la helayo iyadoo aayadaha Qur-aanka u gafayso. Waxaa gabadhaha ay leeyihiin boqorad baa soo hadlaysaa oo coming soon ah barnaamijkeeda, oo ay ka dhigayaan sheekh fatwooni rabo oo cilmi weyn laga faa'iidi rabo. Ragga waxay leeyihiin bodcastigaasi soo bixi doono in ragga ay gabdhaha ku dirto un mooyaane, islaantaasi wax kale oo ka shaqeyni doonto oo wanaagsan maba jiri doonto, walow bodcastiga uu weli uusan soo bixin. Intaas ayaan daawadeel barnaamijkeena kusoo gogoynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.